Cabdikariin Maxamed ee ku nool dalkaasi Koonfur Africa ayaa markaa qaybta Skype-ga barnaamijkeena bandhiga ciyaaraha igu marti ah. Marka hore Cabdikariin, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliya, barnaamijka bandhiga ciyaaraha.
Maxamed, waa dhawa, jazaak Allah. Adaa ku salaamaya, dhawahay adiga bahda bandhiga sportska idaacadda qaranka, aadin salaamaya.
Marka hore Cabdikariin, waxaan jeclaan lahaa bal inaad warbixin kooban inaga siiso xilliga asaaskaaga aad bilowda ama ay kugu dhalatay inaad noqon karto ordyahaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan halka salaamaya ummadda Soomaalida kasta joogaan. Ciyaaraha kubadda cagtan aad u jeclaa yaraanteeda ilaa iyo aan ku doorba aan ku bedelo ciyaaraha fudud ee 2012kii. Saa og tahay, waddanka aan joogno waxa waaye dalka Koonfur Africa, waxaana ka nahay qaxooti. Waxaan igu dhalatay marka halkaan imaaday, waxaan arkay fursado qurux badan oo dhanka ciyaaraha fudud inaan ku fiicanahay. Waxaan ku arkay 2012kii aan ogaaday.
Cabdikariin, sida aad sheegayso ma sahlana marka aad haminayso inaad ka mara dhaliso rajooyinkaaga. Hadda inta badan waxaa muuqanaysa in dhowr tartamo aad ka qayb gashay oo kasoo dhex muuqatay iyadoo adoo matalaya calanka Soomaaliya. Marka qorshahaasi yaa kugu dhiirigeliyey, sideesi kugu suurta gashaa inaad tartamada caynkaas oo kale aad qayb gasho?
Waa mahadsan tahay. Haddii wax yar aan ciyaaraha fudud aan kuwa xeer kaaga qeexo mise xeer kaaga sheeg kaaga sharaxo, ciyaaraha fudud waxaa waa waddanka aan joogno waxaan ku nahay qaxooti aan ku nahay. Saa og tahay, warqadda qaxootiga aan haysano waxay noo aqbalaysaa waddankani wax kasta oo ka dhacaya inaan kaga qayb gali karno. Anoo magaca Soomaaliya igu qoran yahay ayaa waxay qaadatay kooxo ka tirsan waddankani. Waxaana taa iga hirgelisay, waxaa dhacday tartamo waxaa jirta loo qabto qaxootiga ee waddankani qaxootiga ku nool. Tartankaa ka dhex muuqday, sidaa ayaan fursad u helay marka inay qaato kooxaha ee waddankan ka jira ciyaaraha fudud. Kadibna waxaan ogaaday inaan ku fiicanahay orodka. Waa kaa, Maxamed.
Cabdikariinow, aragtida koowaad markaan ka eegno hadda efentiyada aad ku fiican tahay dhinaca orodkaaga markaad saacadaha samaynayso kale, ma waxaan jeclaan lahaa bal inta aad orodyada ama orodkaaga uu ku sameeyahay.
Maasha Allah, aad waa mahadsan tahay. Horta saa og tahay, saa hore kugu sheega waaye, waddankani liigu leeyahay ciyaaraha fudud. Dhanka badan dadkeena Soomaaliyeed waxaan aad u xiiseynaa futbolka. Ciyaaraha fudud aad aan u yarnahay. Meesha keliya aan ku fiican aan kasoo bixi karno ciyaaraha fudud waaye. Saa aaminsanahay intaan ku dhex jirna ka dhex arkay. Aniga waxaan ku fiicanahay 10,000 iyo 5,000. Walow waddanka aan joogo markii aan ka ciyaarayno ilaa heer qaran anaga maana gaarin. Meelaha kasoo bixi tartamada qabto waxaa kamid ah ilaa iyo 10,000, ilaa 5,000, 21-ga, ilaa iyo 42. Ani waxaan ardaa marka aan rabaa inaan ku takhasuso mase aan dalkii aan wax ugu matalo waxaa waaye 10,000 iyo 5,000.
Waa tahay, waa orod aad u dheer Cabdikariinow. Hadda ma jiraan xiriiro aad la samayso maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, maadaama ayaga ay ku jiraan howlaha inta badan wax soo saaridda ciyaartooyda tayada wanaagsan si ay u matalaan qaranka Soomaaliya? Adiga aragti ahaan ma jirtaa wax xiriir aad la samaysa maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud?
Maasha Allah Maxamed, haa, 2016kii halkaan ka baxay, waddankaa tagay anoo u baxay inaan soo bandhigo fursadaha aan ka helay dalka Koonfur Africa, waddanka kusoo bandhigo. Nasiib wanaag way noqon weysay in tartamada aan ka gaaro tartankii hor dhacay, waxaana matelay baxay Maxamed. Marka ayaa ugu dambeysay guddiga xiriirka aan wada xiriirno mise calaaqaad aan yeelano. Dhibaatooyin badan way iska jiraan oo dhanka ciyaaraha fudud ee dhalinyarada ciyaartooyda Soomaaliyeed, laakiin xiriirka markaas 2016 ugu dambeysay. Kadib markaa soo laabtana waxaan go'aansaday sidii waddankaan hadda aan joogo fursadaha aan ku helnay oo micnaha dhanka horumarka ciyaaraha fudud iyo aan soo saar laabkeedaan galay. Waa halkaas xilligaas ugu dambeysay aan la xiriiray ciyaaraha fudud, guddiga ciyaaraha. Haddii dalkayga dal ahayn matalo iguma jirto, laakiin ordada ciyaarno mase aan wadno waddankeena hooyo, dhalinyarada ciyaartooyda, ciyaaryahanno badan aan leenahay oo tayo leh, aad u wanaagsan. Kasoo qaad aan ka bilaabo anigaas ka bilaabo iyo ciyaartooyda kale matalaan, laakiin waxaase jirin taageero oo dhanka ciyaaraha fudud ee loo horumariyo dhalinyarada. Marka tartamo aad waxaa jira ciyaaryahano aad u wanaagsan hadda joogo UK, dalka UK joogaan oo kale, waqti fiican haysto. Aniga sidoo kale waqti fiican haystaa. Dhalinyaro badanaa jiro, gulida ilaa joogsana jiro oo jooga Masar. Waqtiyo fiican waa haysanaa aan ku cararno, laakiin waxaase jirin calaaqaadkii guddiga ciyaaraha fududaa iyo ciyaartooyda tayada leh marka ay soo saar lahaa. Yani halkaas waxaa moodaa in micnaha dhanka xiriirku aad u yaryahay.
Ugu xooga badan ee markaa ku haysata maxay tahay, Cabdikariin?
Keligay ma, Maxamedow, waxaan ciyaaryahanada ciyaaraha fudud ee ciyaarta orodadaas oo dalka dibadiis joogaan, waxyaala badan dhanka ciyaaraha fudud looma dardargelin si loo dardargeliyo footballka ee waddanka jiro. Hadday noqoto bariga bartamaha Africa, ciyaaraha fudud kama soo bixi karno. Saa ogtaa, anaga waddankeena laba ciyaaryahan keliya na matasho Olympic kasto.
Taana waxaa keentay awooddii ciyaaraha fududa ay leeyihiin aan ku qaybsan lahayn bari bartamaha Afrika kama muuqano. Waayo waxaa keeni karto ciyaaryahanka haddii aan la soo dhisin ama waqti la siinin ama la ogaanin, macquul ma noqon karno inuu la tartamo ciyaaryahan kale oo diyaarsan ee shaqadiisa iyo howshiisa iyo baahidiisa la xaqtiray. Macnaha ma suurtagali karto inuu wax la qaybsado, ma fahamtay? Waxaa keeni karta marka waxaa dhihi karaa financialka, dhanka dhaqaalaha, aqoontii oon jirin. Waxaa laga yaabaa aqoon ahaan hataa qofku wax uu sameynaya waxaa loo baahan yahay ciyaarta aad sameynaysid inaad aqoonteeda garanaysid. Maamulaha waddanka aan joogo kale kaga faa'iidaysto waxaa kamid ah qof maamulka waddanka haayo kale waa qof ciyaaryahan soo ahaan jiray ama xil kasoo wareegay, ama hadday noqoto dhan ganacsatada, dhan ganacsatada Soomaaliyeed, ganacsatada ma faangareeyaan ciyaartoyda Soomaaliyeed. Adduunka ujeedin, ciyaaraha ujeedin, aan ku faano mise aan daawano, waxaa isboongareeyo ama taageero ganacsatada Soomaaliyeed lamida lagama haysto. Marka guddiga waxay wax ka helayaan mise ciyaaraha wax ka helayaan waxaa waaye dowladda. Saa ogtahay waddankeena xaaladdu marayo waa dareemi kartaa 100%. Guddigana maaliyad fiican kuma haystaan dowladda, hadday noqoto ganacsatada kuma haystaan. Hadday qof Soomaaliya orda ciyaara wuxuu kuleeyahay nawaalintuu kuleeyahay, hadduu arko Olympiga ciyaara wuxuu ku dhahaa marka war Olympiga Soomaaliya ku jirtay ka waran caawe. Marka aqoontian jira, marka waxaan leeyahay dhanka maaliyadda ayaa caqabad naga haystaa.
Waa tahay Cabdikariino, ma sahlano ciyaaryahan in inta badan uu ku dhiirido in hamigiisa markaa uu ka dhabeeyo. Hadda ma ku tala jirtaa inaad mar una aad matisho qaranka Soomaaliya ciyaaraha Olombikada?
Hadafkaas horaan waxaa xariiqay, go'aanka mar baan qaatay in insha Allah iyagiina Cabdi Bile Cabdi oo kale dhalinyaro badan oo bedeshay inay soo baxaan. Hadday dhici weyso waa hadafkayga dhici waayan inaan noqdo coaching u noqdo dhalinyarada wax qabto, laakiin inaan ka faa'iidaysto fursaddan quruxda badan ee dalkii aan ku helin aan ka helay qurbada aan qaxootiga ku South Africa aan ka helay, hadday noqoto dhanka waxbarashada, hadday noqoto dhanka ciyaar laga fududeynayo, inaan waddankayga mar un matalo waa midda xariiqaday oo waxyaalo badan aan go'aan ugu qaatay oo ilaa haddana waa 2012 ilaa hadda tartamo caalami ka qayb galay, sida Soweto Marathon oo kale, tartan caalami waddanka aan ka dhaco waaye, kaalin lixaan kasoo galay. Marka hadafka insha Allah waa rajeynaya inaan mar dhan aan helo ciyaaryahan Soomaaliyeed matalo booskii halyeegiina Cabdi Bile Cabdi. Marka anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya waxaa rabaa inaan ku darsado guddiga ciyaaraha, aan ka codsado ciyaaryahanada Soomaaliyeed meesha keliya ay ka keeni karaan hanti qaran mise ay ka matali karaan waxaa orodka ku fiicannahay. Orodka waxaan leeyahay fiilo gaar ha loo yeesho, taas aniga aan leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baraarujiyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ku dhaqan qurbaha. Saa ognahay dalka Koonfur Afrika joogaa, waxaan ku nahay qaxootiga ku nahay halkaani. Markii laga soo leexdo dhanka negativeka ama dhibaatooyin mu hayaan, fursado badan kale na siiyeen. Soomaalida waxaan ka rajeynaa marka qurbaha joogto in dalkii aan wax u barano, dhan walba ha noqoto, ama ciyaar haddaa noqoto ama xirfad ha noqoto, in dalkii aan wax aan gelin karno, wax alla markaa wax wanaagsan ee dalkiina aan horseed u noqon karno. Marka ganacsatada waxaan ka codsanayaa inay ciyaaraha fudud ee taageeraan. Maxamed, ha waa kula talinaya inay sii wataan, waayo haddii hadda ay dhici weyso in ay dadkeena aniga ayna arki waayaan, tusaale ay dhacdabo, xirfadii waa leedahay, waxaad samayn kartaa inaad adiga soo saartid dadkaaga u noqoto tusaale oo cad u noqoto, adigaa dhahdid aniga fursadda shalay aan heli waayo waxaan siinaya maanta walaalkayga, ama especially dadka joogaan qurbaha joogaan fursada wanaagsan. Waxaan ka rajeynaa in dalkii dhalinyarada la dhiirigeliyo ama wacyigelin la sameeyo dhanka maaliyadda ama ganacsatada hadday noqoto, ama hadday noqoto xiriirka lala hadlo, la dhaho ciyaaryahanada tayay leeyihiin waqtigadoo adduunka lasma qaldi karo. Qofka 2020 la qaldo waxaan is leeyahay waa qof adduunka la socda xaaladiisa, wax kasta waxay leeyihiin improvement ay leeyihiin, waqti ay leeyihiin. Ciyaaryahanada marka inay soo bandhigaan ay hawshooda wataan aan ku dhiirina, waayo haddaa ciyaaryahan tahay heer qaran haddaa helaysaa, heer naadi hele, heer naadi marka waa ku hadli kartaa dhibaatooyinkii waxa adiga marka ay ciyaaraha ka baratay in dadka ugu faa'iidaysid. Waayo haddaan aniga dadkii way qaldan yihiin haddaan dhaho sidee ku saxa, marka waa inaan marka wax sax la imaadaa aan wixii bartaa. Waa gudoomiye waxaan ku baaqaa dhalinyaro ugu baaqaa marka inay niyad jebin, hooshooda ay wataan. Ciyaaraha waa mar waxaa waaye waa caafimaad, marna waxaa waaye waa magac, marna waa dhaqaalo. Inta marna kuma khasaaraysid, mar adoo caafimaad ku yahay caafimaad dib wax kumaysan ma lahan. Taas waa macnaha marka hore aan dhalinyaro ku dhiirinaa. Guddiga ciyaaraha fudud ee dowladdana ay maqlayso waxaan leeyahay ciyaaraha fudud ee orodada waa meesha keliya ilaa hadda bal ma jiro Cabdi Bile Cabdi kadib waxna matale oo waxna rekoorkiisa jibiya hataa lama hayo, Soomaali lama hayo. Waraaba ku jirto kale maratoonka ciyaare hadda Muqdisho jooga, Waraaba aan xusa reer laa siiyo. Dalad waxaan sameynay ka ciyaartooy ahaan inaa anaga dhanooniyo halyadii hore ee ciyaaraha lagu horeeyeen bal aan xiriirno, aan khibrado ka qaadano, aan tusina maanta, aan dhahno annagaa maanta joogno ciyaaraha na soo baxnay, maadaama idinka aweyseen xaquuqdii aa ku leedahay waddankiina ka ciyaartooy ahaan waxa anaga awoodno, hadday noqoto hadal, hadday noqoto dhiirigelin, hadday noqoto khibrad aan ka qaadano. Intaa waxaan u sameynay in anaga aan isoo saarno, aan ismuujino. Marka waxaan leeyahay ciyaaraha fudud diyaarin kuwa qurbaha jooga, kuwa waddanka ku xariisan. Aniga 16 waddankaa tagay, waa arkay baahida ka jirta dhabtii ee waddankayga hooyo. Waxaa hadda go'aansaday markaa South Africa qaabka ugu soo bixi lahaa aan waqtigan aan u heli lahaa aan la imaado, waayo dalkii waan soo arkay, xaaladii waan soo arkay, ciyaartoydii mise u nool yihiin iyo dhan walba hadday noqoto financial, dhaqaalo, waxbarasho, inta waan soo arkay dheregsanahay. Marka Intan waxaan ii yaalo, adiga ku yaalo, maanta inoo yaalo. Marka waxaan rajeynaya insha Allah dhalinyarada inaan isxilqaano si dalka marka ayada beri aan wax ku oola aan u imaano. Muhiima wixii shalay dhace, laakiin aan maanta waxaan bedeli karnaa suudeen.
Waa tahay Cabdikariin, waxaad haysataa jaanis aad u wanaagsan maadaama aad saacad fiican aad ku orodid. Marka ma isleedahay hadda inaad mar kale dalka dib ugu soo laabatid si aad ugu soo bandhigto xiriirka Soomaaliyeed ciyaaraha fudud ee tartamada qaar ay qabanayaan ee la doonayo in lagu kala saaro ciyaartooyda? Ma haminaysaa inaad tusiso awoodda kugu jirto aad ku matali karto qaranka Soomaaliya?
Insha Allah, ha, waan rajeynaya. 2020 waxaan rabaa inaan soo laabto bilaa oran. Hadda waa ogtahay cudurkan maxaa jiro, COVID-19 aa socdo, wax walba xiran yihiin. Waxaan rabaa mar labaad inaan soo laabto. Muhiim ah qofka haddii aan bandhiga aan sameyno ciyaaraha, waxaan dhalinyarada ciyaartoyda u sheego, waxaa muhiim hadda aniga tartamaan ka qayb gala. Tartamadaasi saddex nin badiso, midna wuxuu qaadaa dahabku qaadaa, midna wuxuu qaadaa silvigu qaataa, maartu qaataa, inta kale sacbiyaan. Marka dhalinyarada waxaan sheegaa qurbaha joogta, yes dhihin dalkeena, waddankiina imaano, tartamada aan ku qabanno, awooddiina midka noo fiican oo sacbino. Waa midaas 16 ku baxay ilaa haddana ugu faraxsanahay. Insha Allah haddana waan laabanaya mar kale. Weliba aan rabo insha Allah hadda ganacsada ee ku dhaqan South Africa ayaan xiriir badan la sameeyey. Waxay rabaa in aan fursad aan qaato, aan aado dalka Kenya, aan isku diyaariyo, kadibna aan waddankii aado. Fursad badan aan iska jiraa rajeynaa brother.